Weli ma fahamsana dadkaani meesha aan u soconno iyo sida aan u hadlayno iyo ulajeedadeennaba maba fahamsana.
Wuu iska hadlaya insha Allah, bal ku soco.
Haddaba ismale culuum alqur'aan iyo kalaamullah wax isla maaha. Naxwaha iyo sarfiga waa wax la sameeyey oo qur-aanka loo adeegsado si lagu fahmo. Hadduu qur'aanka khilaafo oo qur'aanku khilaafo.
Xaqiiqatan wax lagu qasbo, wax laga naxa weeye. Maskaxdeeda madax tiraanta way iska horumarayaan buu kuleeyahay culumul qur'aan iyo wuxuu ahaa qur-aanka. Sidee iska horumaraya? Adiga soo afkaagaba kale wax lagu fahmayeyba, wixii wax lagu fahmayey iyo wixii la fahmayey sidee iska horumaraya?
Naxwaha iyo sarfiga waa wax la sameeyey oo qur-aanka loo adeegsado si lagu fahmo. Hadduu qur'aanka khilaafo oo qur'aanku khilaafo.
Waalida yacnihii cusub weeye, ku soco.
Qur-aanka laftirkiisa kuma qasbi kartid naxwaha iyo sarfiga. Marka saas daraaddeedaad xitaa mararka qaarkood qur'aanka oo khilaafaya naxwaha iyo qawaaciddiisa yaan haddana lagu dhiiro kelin in la yidhaahdo qur-aanku naxwaha ayuu khilaafaya.
Waa yaab, waa yaab. Cabdiyow, cawaannimadaadima waxay ku geysay adigoon weli fahmin qawaacidka naxwada iyo wuxuu ka hadlo iyo waxa loo dejiyey iyo wixii loogu talagalay inaad la soo dhiirato qur-aankaaba wuxuu khilaafaa qawaacidka naxwada. Laytaka taclam walayta ummaka lam talidka. Go'daye hooyadaaba inaysan ku dhalinaa kuu rooneed. War markaad jaahil tahay ama maangaab tahay ama caqli dhiman tahay, waxaa lagu qariyaa ceebtaada af daboolan waa dahab. Inaad aamustay ahayd. Inay wax kaa khaldan yihiin ama aad jaahil tahay ama caqli dhiman aad tahay, balan kuu caddeeyo. Waa kow, horta qur-aanka iyo naxwaha yaa horreeyey? Naxwaha waadan baa la sameeyey, qur-aankaa asala. Marka ma asalkii baa khaldamaya markaasaa faracii saxmaya? Maxaa kaa khaldan, Cabdiyo, adiga? Waa yaab. Cabdiyow, ma ogid miyaa culimmada qawaacidka naxwaha dejiday meesha ay u xuguntamaan ay ku kala baxaan inuu qur-aan ku yahay? Tusaalaan ku siinayaa. Qaacido naxwaha markay sameeyaan oo ay yidhaahdaan mudaafku xarakadii la arkow qaadan karaa, laakiin mudaaf ilayhi waa in la hoos dhigo, mubtadaha waa in la godo, faacilka waa in la godo, markay naxwooleydu ku leeyihiin halka ay ka keenayaanee masdarka asalka ah inuu qur-aanka yahay ma ogid miya? Midda kale, Cabdiyow, maxaa kaa khaldan? War xitaa luqadan carabiga ah naxwola'aan baa la hadli jiray. Dadku luqadda asalka ahayd bay ku hadli jireen iyadoo waxna ka khaldanayn, qawaacid naxwana aysan jirin. Marka ma waxaad rabtaa qawaacidkii naxwaha oo waa dambe la dejiyey ayaad rabtaa inaad ku xukunto miyaa qur-aankii, ood ku xukunto hadalladii carabta iyo gabayadii horetaa way khaldanaayeen? Dhiiranaantaadase ma waxay kaa tustay inaad tidhaahdo caawa qawaacidka naxwuhu wuxuu sheegayaa in qur-aanku uu khaldan yahay oo qur-aankiyaa wuxuu khilaafsan yahay qawaacid naxwo? Yaa lalcaar, alla ceebe ku raacday, ceebe ku raacday, caqligaa xaggee kaa aaday? Warheedhe, cilmiga naxwuhu wuxuu sugaa ou sidiisaba ummadda u caddeeyaa qaanuunka luqawiga ah ee qur-aanku uu ku taagan yahay. Culimaduna naxwada dejiday ama maxaan ku raha wax ka alifay wax kalaba ma sameeyaane, qawaacidka naxwadaba intay soo qaadaan bay miithaallo oga dhigaan qur-aanka. Qaaciday soo qaadayaan, way kuu sheegayaan, waxay ku leeyihiin bilmithaali yatadixu almaqaal. Hadal haddaad sheegto tusaale waa in la bixiyo, for example waa in la helaa. Markaasay qur-aanka keenaan. Cabdiyow, adiga way kaa wareertay. Waxay ahayd inaad tiraahdo qur-aanka qaacidada naxwadu hadday khilaafto qur-aanka kariimka, qaacidadaasi waa baatil, lianna waxay khilaafsan tahay hee Qaanuunkii asalka ahaa, masdarkii asalka ahaa, dastuurkii saxda ahaa ee Qur-aanka ahaa ee min Allahi subxaana wa tacaala ka yimid. Qaacidada naxwada laguu sheegayaba waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo Qur-aanka. Maad maqal miya sheekadii ku dhacday ninkii reer baadiyaha ahaa ee akhriyey ina Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi, ee u fahmay Ilaahay inuu beri ka yahay mushrikiin iyo Nebi Maxamed, maadaama warasuulihi la hoos dhigay? Dib markii looga saxaya layidhi war maye, waa warasuuluhu iyo way godan tahane, yiri Allayleh Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay beri ka noqdeen oo gaalaa banana beri ka ah. Faham, fahan, inaad fahamto isku day. Qur-aanku isagaa wax xukuma, ma khaldamo, isagaa loo soo laabtaayoo lagu kala baxaa. Tan kale Cabdiyo, waxaa kaa khaldan Qur-aankaani. Soo ma ogid inuu yidhi carar isagoo kala keena, walow suuradba Allah ka dhigay, iska daaya aayadba Allah ka dhigay? Carabtii dhaladka aheed ee fasaaxada iyo balaaqada iyo maxaan ku raha aftahanimada u dhalatay ee luqadan, ayagoo weliba de adigu cajami baaba tahayba, adigu dee Soomaali baa tahay, luqad Carbeed iyo qawaacidkeedna inaadan garanayn baan dareemayaa, iska dhaaf inaad u dhalatee. Waxay ahayd kuwaasaa Qur-aankan meelay ka duraan intay raadiyeen bay waayeen. 1443 sano kadib may adoo cajamiya waxay kaa qabatay Qur-aanka wuxuu khilaafsan yahay qawaacidka naxwada inaad tiraahdo? Ma kula tahay caqli xumadaada haddii ay jiri lahayd qaacido yar, meel yar oo Qur-aanka laga duri karo hadday jiri lahayd, gaala inay aamusnaan lahayd? Waa horey qaylo dhaamin lahaayeen, jeejees iyo qaylo isku dari lahaayeen. Laakiin Qur-aanka meel yaroo laga soo galo ama xataa wax khalad u eg oo luqawi ah ayaaba la waayay, ama iska dhaafay xitaa balaaqada Qur-aanka iyo qaabka u hadlayo, xataa inaan luqadda Carabiga wax qaabka nuucaaba wax ugu hadli karaba xataa ma jiraanba. Taas waxay ku tusaydaa intay yaabeen inay aamuseen. Kuwii ugu waaweynaabaa waxay leeyihin war waxaani markaan dhegaysanay, markaad dhegaysato waa wax aad u macaan badan, meesha uu tilmaamayo iyo waxa uu ka hadlayana waa wax aad u xeel dheer oo la garan karin. Marka dantii waxay ka qabatay inay caytamaan, waana midda adiga maanta ku haysato. Marka tan waa lagaaga horreeye, wax kala ma haysaa. Gaaladii kaa horreeyday yaa caytan iyo aflagaade iyo nabigu waa saaxir iyo waa faallow iyo waa gabyaa iyo ka dhammaa weyde. Marka ma adigaa 1400 sano kadib adoo cajamiya yaa cawaannimadaadi waxay ku gaarsiisay inaad tiraahdo Qur-aanka ayaaba waxaa laga heli karaa akhdaa luqawi ah, qalad luqa ahaan u khaldan oo naxwo ahaan u khaldan? Cabdi, ugu dambayn luqadaadan warka haynine, waxa naxwooleyduba ay ku kala dheereeyaan wax kala ma ahane, waa siday u kala daliishadaan Qur-aanka. Kadib markii Qur-aanka miisaal laga waayo yaa la aadaa gabayadii hore Carabta iyo waxyaabahaas, laakiin asalka masdarka koowaad ee lagu kala baxo waa Qur-aanka kariimka. Yaa lalcajab alcujaab wa yaa lizamani alqulaab wahal tanjibu asakhratu fa'raa. Wallahi waa yaabka yaabkiisa. Alla zamanku gadgadoon badana, waa yaabe. Hadda dhagax dooli ma dhalo, cawaannimo caqli ma dhasho. Ceeb calayk inaad aamustay ku ahayd, afdaboolana waa dahabe. Qur-aankan kariimka ah haddaad garan lahayd ilal aana culimada islaamkeed maqashay ama luqaha ka shaqeeyaan oo ha alifaan ama funuun kale, Qur-aanka unbaa loo soo laabtaa oo marjica. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala intaad ka baqdid, hidaaye Allah ku siiyee, tub ilaa rabbika. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.